Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed ee shanta Soomaaliyeed meel kastay ku nooshahay tacsi waxaan u dirayaa caam ahaaneed, dhammaanna waan salaamayaa. Haddaan u soo noqdo su-aashaada, Axmed Cali Cigaal qof dabeecad wanaagsan oo dad la dhaqan leh oo diin jecel oo mar alla markuu kula hadlo bismillaahi raxmaani raxiim ilaa ugu yidhaahdo aan kuu jawaabin, ummadduna intaa way ku wada taqaan, wayla wada garanayaan. Horta saacad aada u dhib badan baan hadda joogaa, 3dii habeennimo ah, waan argagaxsanahay oo dee hadalkaygu hadduu isdhaafdhaafana waqtigaas sidaa ka dhigaya. Intaasaan ku aqaanaa oo wanaaga iyo dad jacayl iyo waxtar iyo wax kastaan ku qiinay.
Waayahay, waxaa iga warantaa sanooyinkii ugu dambeeyey qurbaha ku wada noolaydeen, sidee isugu xirnaydeen oo isaga warqabteen fanaaniintiinna guud ahaan iyo gaar ahaan adiga iyo Cigaal?
Fanaaniinta guud ahaan Soomaaliyeed qayb kasto ay ahaayeen iyo fanaaniinta annagu aan ka wada tirsanayna waa beri dadka isugu dhow baan ahayn, horrayso iyo dambaysaba. Haddana magaalaan ku wada noolayn, aniga iyo Saada Allah u naxariista iyo Cadar iyo isagu magaalo gaara oo Minneapolis laydhaha baan ku wada noolayn, dadkaan isugu jeclayn. Ee xaqii baa yimi maanta wuu naga hooseeya. Ilaahay jannatalfirdowsada acla Allaha geeyo.
Aamiin. Waxaad ii sheegtaa Hiboy, maadaama wakhti dheer iyo taariikh dheer aad isla soo marteen, arrin ama laba aad isleedahay maantay Cigaal waa ku xasuusan doontaa inta aad adiga ka nolol dambaysid, ma noo sheegi kartaa?
Hayo, Cigaal waxaan ku aqaanaa markii hore uu dhalinyarada ah uu fanaankaana nin fiican buu ahay oo dabeecad fiican. Muddadan iminka lasoo qarxay ee la waaweynaadana nin diinta iyo ku xidhan masaajidka oo dadka oo dhan markhaati uga yahay ayuu ahaa. Nin Alla ka cabsi badan buu ahaa. Marka waxaan intaas ku darayaa, ruuxa diinta xaq iyo xaqa ah tiirarkeeda cuskadee tasbiixsadana tawxiidka tubtaada low tilmaantee towbada iyo khayrka iyo masaajida masaakiinta tabarta daran iyo masaajida waxtaraatanaadoo hadda markay timaadee iilka looga tago uu soo toosay ruuxii, laba malag baa dul taagan oo weydiinay tawxiidka iyo islaamnimada taamka. Ruuxii toos u sheegana malaa'igtaa kulaysaa hareeraha ka taagan oo ifkii wuxuu tabayay buu aakhira ugu tegayaa. Tacab iyo tawakalka Allah jannada lagu tegaya, xadiiskay ku taallaa taqwo iyo iimaanta amaa jannada lagu tegayaabuu Qur'aankula tilmaamayay. Ibliis talaxumo ka takoora naxariista kuwa taabicee tubla mara. Ay Allahay oo ha nagu tirin, Ilaahay oo Axmed ha ku tirin, Ilaahay oo qabriga maanta naftii baa ka baxday, kelmadaha tawxiidka ah Ilaahay ha waafajiyo. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Ilaahu Axmed naxariiso iyo dhammaan ummadda Soomaalida.
Aamiin. Hiboy, waxaan rabay in kasta oo dee wakhti aad cariiri u ahna ay tahay, haddana bal Axmed wuxuu caan ku ahaa dhinaca fanka. Fankiisii waxyaabaha la xasuusan karo maantay haddii magaciisa lasoo qaado, mid iyo laba maxaad nooga sheegi kartaa?
Horta isaga iyo aniga midnaba ma jecli in lagu xuso fanka. Fanku diinteennu ma ammaanin. Haddana annagoo carruuro aan caqli lahayn baanu fanka bilownay. Ilaahay baa naga soo hadeeyey, isagana Ilaahay baa ka soo hadeeyey. Markaa wanaagyada kale un inan ku tilmaamaan jeclahay. Wuxuu ka ahaa waxay ka buuxaan internetada iyo meel walba wuxuu ahaa waa la garanaya, laakiin in lanagu tilmaamo aniguna waxaan idinka codsanayaa maalintay tayda timaado qof fanoo ha igu tilmaamin hees iyo waxaan iska daynay saas.
Okay, fanaanadii weyneed Ilaah weyne ee Hibo Nuura waxay tiri haddii ay teedii imaato oo aad dhinto yaa lagu soo hadal qaadin fan iyo waxaasi. Waxay dhahday fan dhalinyarnima ii geysay oo markaan bilaabayeyna anigoo ciyaal ah ayaan bilaabay. Haddana waxay tiri fanku diinteenna ma ogolo, waan iska daaya. Yaa sidaa dhahayo? Fanaanada Hibo Nuura. Hibo Nuura maxay tahay? Waxay ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed ama hooyinka Soomaaliyeed ee fanka Soomaalida ka gaaray darajada ugu weyneed.
Ma qof maanta Hibo Nuura oo kaleeto ayaa soo baxay? Waa may. Gabdhaheennii, wiilasheeni qaar ka mid ah maanta waxaa laga kari la'san yahay qof aan fan hibad u lahayn oo abwaan ahayn, cod lahayn, baa intuu codka hagaajisto muusig tunto hees soo qaadaya. Intuu u socdaa lama garanayo. Wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed ee maanta fanka codka aan lahayn ee fan maanta raadinayso, Hibo Nuura maanta eeg waxay leedahay. Hibo Nuura waxay tiri, waa fanaanadii, waxay tiri: "Fan ha igu sheegina, waan ka baxay, waan ka toobad keenay, Ilaahaygii abuurtay baan raaligeliyey," bay tiri. "Haddii aan dhintane yaa wax fan lagu saxuusane." Ninkii ahaa Axmed Cali Cigaal, Allah u naxariistee, ee isna dhintay, wuxuu yidhi: "Kabankii baan bedelay, waxaan u bedelay tusbax." Wareysiga laga qaadayo micnaha uu caadi uga hadlay isagoo tusbixiisito, wuxuu dhahay: "Istikfaartaan badsaday, tasbiixdaan badsaday, waa iska daayay kabankii oo muusigii iyo kabanki waa iska daayo. Xitaa hadday noqoto inaa heeso caadi, ereya iska hagaajistaa, waa iska heesaa," uu dhahay. "Wax micnaha dhibaata iyo dembi iga soo gaaray oo Ilaahay subxana watacaala diiday maba sameynayaba." Wuxuu dhahay: "Fanku wax wanaagsan ma ahan, wanaag laga dhaxlo." You see, qofkiis noocaasa tiisi baa imaatay oo maanta waa uu naga hooseeya, waa uu dhintay. Adigu maanta markaa dhalinyarka ah ee maanta fanka laga kari laasan yahay, dadkii fanka darajada aragti ka gaareen ee sidaa loo jeclaaba waxay leeyihiin fanka ma wanaagsan. Adi markaa laga ku socotaa? Where are you going, brother? In lagu bartaan rabaa. Haddii lagu barto maxaa samaynaysaa? Haddii aan dib ku celiyo, waxaa jirtay dad caanimadooda asal ahaantoodii xumaan soo gudbin jiray. In micnaha uu magac u yeesho ayuu waxyaalo xumaan oga sheekin jiray, ama qabyaaladii qurun buu ka sheekin jiray, ama wax asaga u wanaagsaneen, inuu qof galma ka sheekeeyo, xumaan ka sheekeeyo. Dadka ayagaa eeg, 5 sano, 6 sano ka hor dadka xumaanta soo gudbin jiray maanta see noloshooda noqoto? Had maamuliin tusaale see noloshooda noqoto maanta? Wixii shalay tusaale ay ka hadli jirto way iska daasay, laakiin nolosha still meesha shalay ba joogtaa, way ka shalaynaysaa. Sheekh Dabcasar eeg, wuu isbedelay, nin wanaagsan buu noqday. Wixii hore micnaha fudaad ba u geynayay, maanta waa ninka artay imaam masaajidka ah. Laakiin haddana saas ay tahay, maxaa saameeyey? Shalay wuxuu ka sheekeyn jiray baa saameeyey. So qof kasta maanta oo caan ah wuxuu kusoo canbax waa la garanayaa. Haddaa wanaag kusoo canbaxday waa wanaagsanaysaa, haddii xumaan kusoo canbaxdayna waa xumaanaysaa. Waxaa marka idiin sheegay waxa waaye, fanka igu soo orod ma ahan, wax lagu degdega ma ahan, wax wanaagsanna ma ahan. Dib ha looga dego oo Ilaahay oga baqa. Intaasaan muuqaalkan oga faa'iidaysanaya, saaxiibayaal. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Aad bay la dheeraaday. Intaa muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kumina, saaxiibayaal, anigu Masrey ah waxaan idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.